Munaasabadani oo lagu xusayey sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay xisbiga mucaaridka UCID ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha kala duwan ee xisbiga UCID oo uu horkacayo guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe iyo mas'uuliyiin kala duwan iyo mas'uuliyiin ka kala socda asxaabta Kulmiye iyo Wadani iyo dhammaanba taageerayaasha kala duwan ee xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Boorama, kuwaasi oo soo dhoweeyey sanad guurada iyo jiritaanka xisbigaasi.
Maanta waa maalin qaaliya oo 20 jirsaday xisbigani, maadaama aan ka guurnay qabyaalad iyo qurun. Xisbiyada waxaan u samaysanay inaan kaga guurno qabyaaladda.
UCID waa madrasadda siyaasadda ee Somaliland. Wuu yar yahay siyaasi reer Somaliland oo aan xisbiga UCID soo marin, aad buu yaryahay.
Waxaan leeyahay marka koowaad hambaliyo, waan idin hambalyaynaynaa, sanad guuro wanaagsan.
Soo dhowaada gobolkii Awdal, magaalada Boora, madiinat alkhayr, ku soo dhowaada aan idin leeyahay.
Adag ayay arrimuhu marayaan. Wixii 20 sano maanta waxaan doonaynaa wax ka duwan inaynu helno. Taasina waxay ku iman kartaa innagoo hab iyo istiraatiijiyad cusub la nimaadno.
Sanadkan waa sanadkii Faysal, waa sanadkii cadaaladda, waa sanadkii horumarinta, waa sanadkii dadaalka. Waxaanu leenahay maanta aynu helino Injineer Faysal Cali Xuseen oo ku suntan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland.
Haweenkii la soo sharaxay, madaxweyne, weli waxay sugayaan wixii aad u qorshaysay ama aad u qoondaysay, waayo waxaanu isticmaalnay oo aanu iibsannay hanti waxaanu haysannay oo uu ugu horreeyo dahabkayagii.
Reer Boorama hal arrin baan kala dardaarmaya: inaanay noqon second citizen weligood, inaanay weligood raadin inay noqdaan madaxweyne ku-xigeen keliya. War maxaa u diiday reer Boorama inay madaxweyne doontaan? Daahir Riyaale wuxuu ka helay ninkii ugu caansanaa ee halgankii muddada badan hogaaminayey ayuu 2003dii cod aqlabiyadoo wanaagsan kaga helay. Maanta maxaa u diiday inay mar walba yidhaahdaan madaxweyne ku-xigeen baanu raadinaynaa? Waar waa jeedaa inaad madaxweyne noqotaane doonta.
Alxamdulilaah inuu Ilaahay igu simay 20 guuradii xusbiga UCID. Maalintii aanu ku dhawaaqinay 2001dii, mala way kumay soo darinayeen sameeyeen documentary-ga. Waxaan idhi insha Allahu tacaala 100 sano ka bacdi ayaa xusbigan loo dabaaldegoonaa oo taswiiraha iyaga dadkii aasaasa halkaa la dhigi doonaa baan nidhi. Hadda 20 way socotay, insha Allah 100-ka sano way socon doontaa insha Allahu tacaala. Xusbigan ujeeddadiisii waa waxay ku aragteen iyo goortii firidda abuuray, isku celin maayo, laakiin waxay ogaataanuun anugu xusbiga markaanu sameyno waxaan u sameynay inaanu qaran abuurno, qaran abuurno dadkiisa ku filan, cadaalad ku shaqeeya. Waanaga magaca cadaaladda qaadanay. Markii loo baxay in la sameeyo ururada siyaasiga ah, waa ogeeda ururada waa la diiday, waa la diiday. Rag badan oo hadda madaxi way ka soo hor jeedeen. Ururkii labaad baan noqonnay, sidii bay ku hirgaleen asxaabtii oo qabiil looga tegey.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.